Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan Wasiirka Amniga Gudaha iyo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degmada Afgoye kusoo xiray shirka isku xirka degmooyinka iyo qaabeynta qorshayaasha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee sanadkan. Shirkan oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday degmada Afgoye ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha amniga iyo ku-xigeenada gobolka, waxaana lagu soo bandhigay qorshayaasha degsan ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga. Waxaana guddoomiyaasha degmooyinka gabagabada kulankan lagu amray fulinta qorshayaasha. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ugu horeyn xiritaanka kulankan ka hadlay ayaa guddoomiyaasha degmooyinka u sheegay in aan shuruud lagu xirin hay'adaha gargaarka ee ka howlgala degmooyinka si ay u fududaato in dadka gargaar la gaarsiiyo.
Mashaariicda wado oo deegaanada imaanayo, ama ha ahaadaan kuwan gargaarka ka shaqeeya, ayagaanba badnayno, wax yar ah oo kooban, kuwa kale mashaariicda xasilinta wada, yaan shuruud lagu xirin dadka ha la soo dhaweey, yaan shuruud lagu xirin adeega ay wadaan. Bulshadaaday u wadaan, adigay ku wadaan, Koonfur Galbeeday u wadaan, yaan dadkaas ugu dhibaataynin shaqadaas ay meesha u yimaadeen. Si dowladnimo leh ha loo soo dhaweeyo, ha loogala shaqeeyo. Waxaa kaloo aan rabnaa sanadkan in la sameeyo arrimihii amniga ee awal horeba aan ka shaqayn jirin in la laba jibaaro, cadowga tuulooyinka jooga laga sikiyo, dadka shacabka adeega dowladnimada la gaarsiiyo, maamulkan uu kaalintiisa uu ka qaato. Tan ugu muhiimsan ay tahay maamulka iyo ciidamada amniga inay wada shaqeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa dhankiisa guddoomiyaasha degmooyinka ku adkeeyay la shaqeynta ciidamada qalabka sida ee ka howlgala guud ahaan degmooyinka gobolkan.
In laku warqabo waan baahanyihiin ciidamada maamul isingange noocii fadaaw haado in isan anseetano, la kulantaano, wacyigeliidano bulshada, walaa markaas tabasho ee jarta la wadaagtano, walaagi markaasay horumar ayoon aragaan la wadaagtana la sinfade. Meelaguna hata seenay oo aniga gudoomiyaha seenay Bariire iyo Sabiib iyo kuma tahay iyo Awdheegi, meelo bulsho ma roogto, hal qof ma roogo. Iguna idaacad surugno war dadka hanagada arna iyo nagad gudoomiyaha degmada lagu faday shaqadaas un malnoo fada. Ciidanka waba meelo qowdo, adiba ciidanka la jarta, adiba arag korta walil faday hanagoo arta dadki inka baaqdo deegaankii xuro wal roogo. Gudoomiyaasha hoob aragaayan kooyaan, laakiin wasiirka hata bay dhowku kooy may ku gorodaayan reer Awdheegle may kasaaga kana may kasaayan tan gudoomiyii hoob surunyi dadkala nagadoo liley guryaalkin walsin sifay liley kooyaan yoo ciidanka iyo dadka shacabka laka dhex jaro lama baahin. Ciidankan meelo laku wada sheenay usu dhanba ciidankii deegaankii ma makasaw shacab kii shabaab ee makasaw, kii shabaabka la shaqeeyo makasaw, kii fayla magorodaw, laakiin gudoomiyaha shalkase social sheega la fada kanse ee kanse ee kanse kii shabaab ena in lasku qabado. Arrintaas iyana iyada muhiimninka la dhexgalka ciidanka in la shaqeeyo shay, la howlgalow shay, wacyigeliyo shay, intab iyada muhiimangata.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa dhankiisa guddoomiyaasha degmooyinka u sheegay inay adkeeyaan la shaqeynta maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si saxna u soo gudbiyaan riboodyada degmooyinkooda.
Wixii warbixin ah oo aad u sheegi lahayd waxaa ku ah gudoomiyahaaga gobolka. Gudoomiyihii gobolka waxaa qasab ku ah inuu soo ogeysiiyo wasaaraddii, wasaaradda madaxweynehi ogeysiiso. Nidaamkii saas waa. Haddii laakiin la qaldo oo gadaal laga soo bilaabo oo fawda dhacaysa, heer waxaan gaara sometimes aan idhaahdo haddayba guddoomiyaasha degmooyinkii madaxweyne la xiriirayaan, isaga aamus hala xiriiraane, taasoo muxuu ka imaan karto dhibaatadeeda waa garan kartaan. Ma qasbaayo halaysoo maro oo wax walba ma aha sheekadeedu. Sheekada waxay nidaamku wuxuu ku dhisan yahay adda dan kuwa ana ii ah in aan iska warhayno. Haddii aan iska warhayn gobolkii, degmadii iska warhayn, wasaaraddii iyo gobolkii iska warhayn, waa haddee marka maamul ma jiro. Waa maamulka siduu yahay inaan u apply garayn horta qasab ay noqon tahay, waana iga tahay. Nidaamkaas aana muxuu lagu shaqayn karaa.
Ta kale waxaan ku celcelinaa shacabkan Koonfur Galbeed ama degmooyinka ku nool ee aad mas-uulka ka tahay, waxaa la sheeganaya dowladnimada la sheeganaya intaas waay. Shacabkaas adaa u sarreeya hagaa wixii loo qaban karo, wixii dhibaato u jira sheegidooda, gurmadkooda, wax walba adaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa shirkeennii inaan soo gabagabaysano, aan ka dhigano maantay muxuu ahaa xafladeesii iyo shahaadooyinkii iyo wixii yaroo noo dhinacan dhammaystirno ee aan shirkayagii 4ta maalmood oo hanay ama 5 moohan. Marka maxaan idhahdaa, shirkay waa noo xeeya.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.